Hadday dhaafsiin weydo, anaa inkugu taga halkaan. Walaahi seymaan waa qaxooti, qaxooti iska dhala, waa 80 jiro. Ilmaha TikToka maxaa keenaya? Ilmaheenu TikToka ma yimaadaan. Ilmaheenu TikToka macnaha maba ma yaqaanaa se loo isticmaalo. Heedha, waxaan idiin sheegaya.
Maya, waxaa ugu dartaa, waxaa caddayn haysa inaysa ayaga waxba aqoonin oo ilmahoodii ayaga ay akhlaaq xumada baraya, ay leeyihin dadka report gareeya, oo ay barayaan bully in lagu subiyo, bully in lagu subiyo qof kaloo bilo aadan oo ayagoo kalaa in bully lagu subiyo ay barayaan, ma fahantay? Marka hooyada baraysa cunugeeda in gabar masaakiina la report gareeyo soo bully ma aha? Hooyadaas ma hooyo fiican miya? Maaha hooyo fiican, hooyo fiican maaha.
Hooyo TikToka doosanaysa iyada iyo gabadheeda oo macnaha waa habeenkii bay qabriga isla socmaan oo isla soo tuntaan. Marka waxaan noloshii ka dhaceen, Astaahil agteeda ma imaan kartaan. Siilka hooyadii wase annagaa runta idiin sheegayna. Bartaan kabacdina Astaahil halkaanay biyo dhiganaysaa. Markay shaqada soo dhamaysato, gabadheena madax bay noqotay, madaxde markay madaxda la soo kulanto halkaana imaanaysaa. Qolalka qaarkoodna Astaahil markaan kabacdi ma tegayso. Cayayaanka yararka oo GB-ga inay isku soo macnaha isku sawiraan Astaahil waa ka xaaraan. Markay kabacdi halkaanay imaanaysaa, boqorad bay noo ahaanaysaa, shaash baa u saaraynaa. Halkaanay markay jaanis yeesho noo imaanaysaa. Hadday qolkeeda soo furo wadana, Astaahil halkaanay imaanaysaa sida caadiga. Astaahil mar labaad waxaan ugu celinayaa, qolalka qaarkood haba isku teginba, hala isku kaa sawiraya. Cilaajka qaarkiis qolalka qolkeena waa inaa barataa, Cumar. Sida caadiga boqortooyaa fadhida halkan, dad waxaa jooga macnaha carabku laba taaka la egyahay, cilaaj ma fadhiyo. Laandeera sida sii daaye, sii daaye.
Abaayo, Istaahil, ku soco, calashaan hore u soco, cadowgaagana ha u jabin. Shalana tiimkeenna waa ku riboodi jirnay, anigana waad i ribooday, baalkii block-ga i saartay, block-gana iga qaad walaashay. Haddana waa iska kaadeynay, ma fahante? Walaashayn jirtaa tahay, horena u soco. Dadkaana ayagaa iska hari doono, waxay kaa qaadi karaan male. Shalay Cumar qolkiisana ka wada duuli jireen, haddana way kasoo horjeesteen, waana ayagaaba ka bixi doona social media. Marka walaashay, hore u socon ku dhihi lahaa.
Diyaar baa macaan.
Idinkuma nagu raacsan tihiin markay Istaahil ay report gareeyaan?
Sidoo kale, Abaayo.
Waa report gareeyahayna annagana. Qolkooda, qolka iyaga ay hadda
Haa, iyagana waa la ribooda, abaayo.
aan ka Halkaasaa ka riboodeynaa.
Waa la
Groupkeena hadda hoos fadhiya ha la isku raaco.
Waa la
Markay Istaahil riboodaan, qolka ay ku tashtaana annagana riboodeynaa. No, waxooda waa qabiil.
Haa, maya, waa iga dareen, sax, waa la ribooda abaayo. Way kasoo horjeesteen wiilkan shalay intaa laga wada duuli jiray inta.
Haa, aniga bay caanayaan ba hadda waalidkaygaaba la aflagaadeynayaa wixii oo dhan.
Marka waa May, waa qaldan yihiin.
Haa, may dad Waana dhib male, aniga waaba
Qaldan yihiin, haye.
Waxbaan qabsanaya, waa joogaya Cumarow, waxbaan qabsanaya, bartaan fadhinaya.
Fadhi bartaada, cid ka hadli karta male, madax baa tihiin dee. Qolkan wasiirada, xildhibaanada, dadka caanka ah, dadka sharafta leh iskugu imaadaanba maa walaa ilmo yaroo GB
Aniga waxaan fahmi waaye waxa Liina loo raboodi waaye oo dadka kale loo raboodayo.
Liina laaga loo saara Fiiri, Liina laaga loo saaraya malyan malyan ay fiidiyadooda jirayaan, soo ma arkin?
Qabyaaladii qaawan. Haa. Naagaha waa wada sharmuutooyin saa u malaynayaba, dad xalaala maaha dadkan.
Adiga Fiiriya, dumar ma haddaa maqashin hadda ka carara waxay dumar yeelayaan luuqay ka qaraabtaan, luuqaqay ka qaraabtaan.
Wallaahi bilaahi. Fiican.
Naagaha waa wada sharmuutooyin.
Fani waa walaa fiican Saas ma laho kusiisii la cararaayo gusti lasoo qabto marka loo saa u qoslaya.
Maya, waxay istaarku malaho way kaadida guska iyo waxaan ma arkayaan naagta la qaysato
2026-da oo sii dhammaanaysa waxaan aragnay kusii siil oo gusti baxsaday oo siilkii soo qabtay.
Oo siilki soo qabtay.
Mama, nafis nafis style nafis caadi waay.
Waa la yaabay maalintaadi. War waa la yaabaa, adduunyadu waxay noqotay hadda waaba isbedeshaba.
Mar sawirka soo saar dee, falanka la gelinayaay breega ku qaadanayaaye.
Sawirkooda waa soo saari karaa aniga istaahil haddaa.
Haa, qadar xayeysiina, qadar xayeysiina.
Maba dhiiban ba istaahil, ha falanqayso, ha falanqayso istaahil.
Saas ma yeelnaa saaxiiba, falaqada soo saara caawinaanaan uu ka dhigaa.
Soo saaro, ha lagu dhiiqaysa ayaga fiiri qolkooda ma ogtahay? Waxaa la yidhi, ma ogtahay, anaa korka la socday, ma ogtahay? Waxaa la yidhi gabadha hala soo saar, hala falqay. Habartii xuntahay jireerta oo kada maartay codka weyn, anuu maagan qooto, anugu maag. Habartaas waxaanba u maleeha waaba habar duqoodo waayeela. Habartaas waa ani waa ka yaabay.
Waa hayaa sawirkeeda haya.
Waxay tiri Ha, waxay tiri ma la soo saaraayo, tiri fiiriya, ma la soo saaraayo. Annaga qolkan waxaan nahay qabiilo badan oo isku yimid. Okay, qabiilo badan oo isku yimaad, yaa dabaaloo duurka loo diraa.
Waa tan habartan.
Habartaan waa habartaan.
Manaagta jareerta waa jareere.
Tana istaahil nafta u keentay waa maalin walba.
Gabadha la falaqa waa mid u keentay maanta dadka cayda. Cumarna way caydaa. Cumar waxay tiri hadda Jarmalkan kaa dacweeya.
Waryaa, waa tii joogtay Ingiriiska joogtay oo fanaanada aheed oo ee ku jirta riwaayadda maahano?
Kaagaana dacweeyaha.
Maya, maaha tan.
Soomaaliya joogta waa tugsataa meesha nimanka ka gaadaa.
Tan waa gaajo Soomaaliya joogta. Magaceeda kusoo dulqoraya, sug, ayadaa mafalaqeynayna.
Ayadan.
Falanqeeyhayna wallahi habarta horta in la falanqeeyo waa habartan ha la falanqeeyo gagays wallahi habartan waa nacaani.
Habartan halkay joogtaa nooga dhacbo.
Habartan Habartan qolkaana iga tuuri jirtay moogta istaal anoo u daraa inta iga tuuri jirtay moderator ay jirtay.
Haa, tiriga cabtooy.
Habarta hataa ku dhiiqaysana anigana caadi aan ku dhiiqaysan.
Habartan magaceed magaceed waxaa ugu
Dee run waayo dee maxaa u diidaysiin?
Habartaa tirigaa la dhahaa istaahilay.
Fiiri.
Habartaa naftay kuu keentay sanka weyn le ku socay istaahila ku socay.
Habartan waa Fiiri fiiri, habartan ruunaa la dhahaa, ruwaayaday jishaa.
Horta abuuris Abuuris Ilaahay waa laadsanteeda maasha walaahi san baa saaran.
Dadkii Laba qol abaa sama saarno.
San weynin badanaa saaran waa neef.
Qol qol ijaar xitaa ma u baahna qoftaan.
Neef.
Kumalaho Cumar waa dacweyaha guri walaashiisuu jooga kumala waa dacweyaha.
Maya tan tan Neef ma dhibayso inay neefsato ma dhibayso.
Corona ahaa tiri naqaska ugu xiran ka sheekee sankaada.
Aniga hadda sankeyga wuu yaryahay marmarka qaar neeftaa igu dhigto laakiin ayada neef ma dhibayso way soo tuureen baan.
Iyadoo habeen waxaa arkaya intay kor u fiiriso Sayley. Sayley. Habeen iyadoo kaamarada intay furato.
Waraa qisadeeda naagtaa ma idinkaga sheekeeyaa? Naagtaa mataqaan, naagtaa ruunaa la dhahaa, reer Ingiriiska waaye. Ninkii qabi jira ayadoo maxay ahayd nin la jiifto intuu argay buu ka cararay. Ninkii stressaa ku dhacay, xanuuno maskixiyana ku dhacay. Ninkii asoo bas wada ima taxi moo ahay wuxuu waday adiga baabuuru waday, shil buu gala. Reer Ingiriiska, reer London waaye, ma fahanta? Aniga reer Birmingham ba ahaan jiray. Waa ninkii waxaa la seexiyey isbitaalka. Markii isbitaalka la seexiyey waxay dhahday, "Nin yahow ifur." Waa furiye ninkii, isbitaalkii jiiftay. Riwaayadii waxay bilowday Qooto Qoota, yaa xasuusto riwaayadii Qooto Qootay dhigi jirtay?
Anaaba ku arkabe way ku jirta.
Ha Gabadhaa riwaayadii Qooto Qooto bay dhigi jirtay, riwaayado badan bay dhigtay. Markay dhigtay riwaayado badan, wiilkii isbitaal uu ku jira shoogaa ku dhacay, wuu sii waashay because shalayna markii ay kala tegayeen nin buu ku arkay, ma fahantay?
Maya, Kuuriya waa Kuuriya. Waxaa la dhahaa Kuuriya la habartaan maamada Kuuriya waay, maaha maama run, waa maama fiican waay.
Run maaha Ma Okay.
Run maamadaas dhibka run.
Tan waa hafiira ba habarta habar gaajaysan ay og taho meesha
Kuuriya habartaa Kuuriya la dhahaa dee, Kuuriya ku socda habar run maaha.
Afrika joogtaa.
Run
Run maahan, way u eg tahay laakiine
Afrika joogtaa.
Haa, Kuuriya
runta.
Habarta Afrika joogtaa.
Kuuriya.
Habarta Afrika joogtaa.
Habartaa Kuuriya la dhahaa niyo annagaa naqaano Kuuriya qolka respectiga saarataaba waa Kuuriya san weyn la dhahaa.
Abuuris abuuris Ilaahay waaye. Abuuris Ilaahay waaye laakiin wejiga ninina uga
Islaantaas xataa gabadhaas een istaahil aaday u neceb tahay islaantaas.
Nin waayba waa nin Kuuriya waa nin
Tanaa neceb tanaa neceb tan aaday u neceb.
Habar qaxbaa weeye.
istaahil ku socda
Maya, abuuris Ilaahay waaye horto laakiin nin waaye wejigeeda ninninooba iila egyaane wallaahi bilaa naag ba ugama eg wejida xataa daymadeeda naxtin naxtin.
Way kaa Way kaa maseyrta, way kaa maseyrta.
Maya.
Quruxdaada.
Se sawirkan hadda oo meesha saaran waaba ka cabsanaya inaad usoo qar waa umaleynaa si indhadku indhaheeda indho oo laga cabsanayo santeeda ninina u egtaa walaa naag ma u eg because naagta waxaa la rabaa naagta waxaa la rabaa wejigeeda markaa aragtay inay jijilicsan tahay oo naag laakiin ayada wallaahi ninina bay ila egtaa waa boqowa haddane.
Cilmi Istayle cilmi u egtaa, cilmi make up soo marsado, cilaan soo marsado waa islaantan Cumaro waa cilmi hala baaro Kuuriya ku
Kuuriya Kuuriya la islaantaan Kuuriya.
Cilmi waxaa waa baroon yahay.
Yo anaa meel daran ka xirayaa amar is ii daaya. Islaantan sanbuuqada weyn horta islaam ah waa qaniiska cilmi ahaa, cilmiyaa soo dhuntay, cilmiyaa ku dhex jira. Islaan khaniis jareera oo sanbuuqa weyn oo cilaan soo marsado, macnaha habar Soomaali isku ekaysiinaa, waa khaniis habar habar matalaya. Islaan khaniise, islaan jareera oo wejigana soo bedelat waa Cumar. Waa meesha ani wax kasta iska imaanaya. TikTok mucjiso waa arkaysa waxa ka dhacay Soomaaliya, waxa ka dhacay dhinacaas Somaliland, wax ka dhacay waa arkaysay. Wiilal yaryariiso intay naasa subsadeen, make up marsado, rooseto marsado arkaysa. Meeshaana cilmi baa wejigana soo bedeshtay. Kuuriya waa cilmi Soomaaliya saas ula socda, waa cilmi wejiga soo bedeshtay, make up noo soo marsaday ee daxaliyama Soomaali ee maxaa la dhihi jiray ee binti Shaami noo matalaya. Marka meesha meel halawdo waa meel halawdo waa meel halawdo waa. Mar liina daadaxbaa socota, mar Kuuriyaa socoto is soo bedeshay. Marka TikTok wallahi mucjisaa taalla. Qolkan in laga digaa waa ay respect. Qolkiisa waa qolka wuxuu noqday lesbiyaanka iyo khaniisiinta, habraha lesbiyaana oo hoosta macaanay iyo macaanta iskaga qoraya, luuqa iskugu wada jira ee cilmiyo meerana wejiga soo bedeshto. Kuuriya lasoo qoranaa, Kuuriya kamarada may furato marka.
Niyo qofta iyadoo filter saarto, make up soo marsay, saan egta iyadoo hurdo kasoo kacday. Niyo yaa laa wallah dariska way baabi'isay.
Wejigeeda war qofka wejigeeda noocaan yaha hoosteeda ka waran adag. Innaa lilah.
Horta ninka qolkiisa la saaran yahay ii sheega, ninka qolka la saaray ani nin ragaan moodi jiro moogta asagoo dhahaa nin adi weligiin maaragtay nin nin usoo fuulaa dhaha abow soo dhawaaw. Ani waa yaaba ninkaas wuxuu leeyahay nimanka markay usoo qabsada horta nin ma arki kara naagahu aad u jeceliya markuu nimanka usoo qabsanaya kuma laho abow soo dhawaaw.
Waxa asaga sababtaas uu dhahaa abow soo dhawaa. Nin raga lama dhaho abow soo dhawaaw. Gabar abaay soo dhawaa waa dhihi kartaa, gabdhuhu waa isdhihi karaa, laakiin nin raga ma dhihi karo abow soo dhawaaw. Inuu dhaho waayo WhatsApp soo dhawaaw, guy soo dhawaada. Okay, taas waa ragnimada baa la dhihi kartaa, ninkaa waa rag aa las dhihi karaa, ma fahanti? Laakiin abow soo dhawaaw, waxaa ani waaba ka shakiyaba ninkaa waaba ka shakiyaba, xoogay carabkiisana waa weyn yahay.
Leonis, adaa ku watee, ilaah ku dheer. Hadda wejigaan meesha saaran nin miyaa, naag miyaa, habar miyaa, oday miyaa, maxaa lagu tilmaami karaa marka? Wallahi anaa ka
Wallaahi aniga haddaad ku socda habartaan, ani horta habartaan waa habar shaydaana. Habartaan mujeedin waa habar shaydaana. Habartaan horta gabadhan aaday ugu naxsan tahay iyo hooyadeed macaa. Habartay kasoo xirataa macaa gabadha istaal, hooyadeeday kasoo xirataa macaa. Habartaan marka foolxumadaas ay way yaabta dadkan quruxda badan. Waxay istiri marka uqdadaa ku dhacday, uqdada ay ku dhacday waxay aragtay gabadhaan oo lagu duulaahay aragtay, markaasay gees ayadana kala qabsatay. Marka habartaan waa habar foolxumo badan. Inaad issoo dhigtid meeshaana laguma rabo. Ee ma arki qof oo ma arkin nin ku raba oo foolxumadaas rabaana ma jirto. Habaryahay ka dhamaaw istaahil iyo dadkana ka dhamaaw. Haddii kale adaa lagaa saaraa TikTok, aduu haddadaan ka saaraa leedaha, adaa lagu ribooda. Hadda mar dhaweet waxay tiri waa lay ribooday, waa lay ribooday. Maca ribood ma taqaana no, waa lay ribooday tiri mar dhaweeto. Markii istaahil ay dhehda dagaalka gala dhehda, ayada in la riboodahay moodo, waxay tiri waa la ribooday. Kii qolkas kalaa wuxuu dhahay laguma riboodina, isdeji, isdeji, isdeji. Bal dad iyagaba baqaa oo in la ribooda ka baqaa ee waxay rabaan qof kale inay riboodaan. Ka waran habar yahay sharmuutada, kaala aniga i ribood. Habar yahay xunta Cumar iyo waxaa istaala iska cercersanaya, kaala aniga iimaw, anaa libaaxi. Wallahi bilaa maalin Cadan aan TikTokaa saaraano, aniga ay soo doonato habartaan, habartan aniga hay soo doonato. Maalin Cadan TikToka ka saara, iyadoo weliba kabaha gacanta ku wadataan ka saaraano, GB anoo wataan kaa saaraano. Walaahi lacagtaa kugu bixiyaan TikToka dhan kaa saara, beenaan kaa dhigaano.
Abaay, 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 beenay ku sheegeen. Cumar maba riboodi karaan baro, Cumar maba soo dhawaan karaan. Intaa la dadka dhan
Ma soo dhawaan karaa Cumar, annagaa riboodayne, ma ribood karaa. Adduunka TikToka challenge yaa lagu jiraa.
Ma riboodi karaan. Waa booto, waa booto Booto.
Carar kusoo dhawaada. Ah. Waxay tiri habartaan ma ujeedin, waxay tiri gabadha la falanqeybaa qolkay ku tiri mogta lama falanqeyhayo. Saasaa marka qolka falanqa looga jooji, ayagaa iska soo horjeeda habrahan kaala midda kale 24 hours ya ku soco.
Fiir, waxaa ka baqa mataqaanaa wejigan wax kale loo malaya lagu riboodo wejigan qaabkan iyadoo la ilaahan kugu dhariyay mee ummad Afrika la soo geliyay. Qoftaan sawirka ugu diyaarsanaa ee soo saaratay TikTok waay. Maxaa
Waraabe waraabe.
Waxaan ugu soo dhisinina istaahil noo soo saara, waxaan ugu soo dhisinini. Waryaaya, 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 naga qaada waxaan foosha xun, naga qaada, naga qaada waxaan ugu soo dhisina waxaani noo soo saara istaahil yaa kasaara igu dhacda naa sheekada karkariya.
Cumar Daadax soo saara ka dhaansanay ku qaadanaa liina noo soo saarnayo. Istaahilna ha ka dhiibato falanqadeeda. Istaahil ilaa hadda liina dee falanqa kama dhiiban.
Istaahil maqadkaa ka xun.
Fiiriya, fiiriya, waa soo noqonayaa, waxaan ku maqanayaa Cumarow.
Saas waay, koraas kala soconaan albeerka ogsooni.
Ah, liina saad umadsanta Cumar. Horta istaahil inaan u sharaxna waa waxaa laga yaabaa inaysan aad ugu warheynin. Istaahilay qofta laga gambanayo in la falanqeeyo oo qoftaan waay adiga waxaa lagugu haysto waa qabyaalad. Habrii meeshan wax ka falanqeyn jiray istaahil way maqanta umalena, laakiin way dhegeysanaysaa. Habrii meeshan wax ka falanqeyn jiray isaaqa ahaa, kuraasta isku ciriirin jiray, Cumarow, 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 luuqa wareerin jiray, madaxa ku xiri jiray, halkan kashiliga weyn jiidi jiray, bacweynaha jiiri jiray, kasoomada wasaqda la iska bedeli jirin. Halkanba ka dhigteenba xarunta Doctor Xabeeb ka dhigteen mental health halkan u ahayd. Hadda waa kana way kala dhunteen. Markii shuubada ugu weyneed Liina Daadax, Liina Silibra lasoo qarxiyay, way kala dhunteen. Waa loo kala dhuumanayaa, dhaqan xumaa lala dagaalamayaa, isirka Soomaaliyeed la bedelayaa. Aye geebanee geebanee, Cumarow inuu wanaagsan baa tahay walo, maxaa ka dambeeyey? Cumarow inuu wanaagsan baa tahay, dhaqan xumada la dagaalamaysaa, maxaa ka dambeeyey? Qabyaalad bay meesha iskugu imaadeen, xanuun bay meesha iskugu imaadeen. Gabadha sariista bay kama seereen. Dhaqan xumo haddii lala dagaalamayo, tii ugu xumeed, ugu dhaqanka xumeed, ugu baastirsaneed qarniga 21aad, astaanta dhaqan xumada waxaa qaadanaysa Liina Daadax. Astaanta dhaqan xumada geyiga Soomaaliyeed qarniga 21aad waa laga sheekeyn doonaa, taariikh bay dhigatay Liina Daadax. Taariikhda waxay ku gashay taariikhda cusub, casriga cusub, casriga 21aad, aaladda maxaa la dhihi jiray, social media waxay ku gashay, liiskeedii ku gashay, balaqaas ka raarac bay ku gashay. Iskuullada lagu dhigi doonaa, iskuullada dhaqan xumadaha, goobaha meheradaha, meelaha lagu qayilo, Meelaha laysku waso waa looga sheekeyn doonaa, sheeko aysan ku jirin.
Bro, sug, sug, laba tiiraa jiida oo seexanaa, saaxiib, sug. Laba tiiraa jiida. Fiiri, nin waxaa la yaabanaya xabadan ilaahan kuu dhaar, naag ka qeylo badan, naag ka xabaad badan weligii ma arkin. Qofta qof la wado oo nool oo dhaqan xumo la imaaday gabadhan ka hor nolosheeda wallaahi ma arkin, ma fahantay? Teeda kale, reer waqooyi, maxaa la xalaaxalaysiin xabadan? Weligii naagaha waa nilii jeexi jiray, cilmi cusub waa loo buray naagaha. Xilli waxaa maqli jiray Hargeyso gabar walbo dhakhtaraa la geen jiray, waa loo soo furi jiray. Ninkan cashar uu dhigayay, maxaa la banaan bixaysiin idinka dhan? Qaabka ninka ee baalishaal macnaha ee u baashaalishaa la baray, ma fahantay? Cabaadkeeda meesha ku joogtaa. Hal naag family telegramaa tihiin, kulligiin waa ku wada jirtiin, aa dhihi jirtiin, maxaa la banaan bixaysiin? Adkeysta dadna wadan warana wadaha kaga jiro, adna sakiina u adkeysan laadahay. Sheer awdaan nii samaynona qoftaan wasmadeed waa lala dhacay, ma fahantay? Cumar Cartan camal waa, ma fahantay? Adi Champion League adi aa hogaaminaysaa, iskool soo furo, wasmada dadka bar, ma fahantay? Qaabkaaga anaga waa ka helnay. Waxay dhahaysa ciyaal xamaro iyo cafiya, ciyaal xamaro ii dagaalama. 500 oo wiilaa meesha joogta, kulligooda tuurteene biyaha ka baxay ma keeni kartaa? Hal sakeeloo biyaha ka baxay ayaga dhan. Nin waa la yaabana. War fiiri, media waa loo joogaa, nin oo adkeysi yeelaniyo. Haddaad adkeysi karin, iskaga bax, dulqaad hadaada leen. Waa la falanqeynaa ma ahne, waa laga daba tagaa. Niyo maxay sheegay? Meeqasaan dhihi jiray family telegram.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha Cumar waxaa kaa codsan lahaa codka inaa u daarto.
Ku
Habar kasii dhacaa qeyra.
Codsiga.
Inaa u daarto hal mar.
Istaahil, haa, sawirkii soo bedelinaysaa manana hoos joogtaa.
Istaahil, codka waxaa u diyaarisaa codka he is from Kaaran u diyaari. Istaahil falanqo waana inay gelisaa.
Haa.
Istaahil.
Hadda u diyaar waa haya, codkaas diyaar waay.
Ah, codkaas diyaari istaahilay.
Is from
Istaahil wax kaa dambeeyey. Ah, anaga niyo askarta istaahil baan nahaa, askarta diran oo istaahil u shaqeeya oo macnaha maxaa la dhihi jiray u jooga social media dhinaca kasta, aalad kasta loo joogaa istaahil ciidamadeeda, aalad kasta Telegram bay u joogaan.
Walaalkay, hal mid ma ku darsan karaa?
Snapchat bay u joogaan. Haa baa sida.
Mataqaan naagtan wax ka indha adag waa waaye midaan ayadiyo lasoo qarxiyey ee indha adagta, indha adeeg inta ka keenta. Acuudu billaahi min ashaytaan. Aaday u indha adagtaa. Maxaa mila aragtay maskeligay le arkay?
May abaa, waa saxanta hal mar abaa mudigal istaahilay gabadhan horta codka Cumar oo soo diyaar. Istaahil way joogtaa. Codka oo he is from Kaaraan falanqa weyn in la geliyaa waa he is from Kaaraan falanqa weyn in la geliyaa waa naagta dhan. Codna waa nin fiidiyona luuqa kugu soo diray Cumarow, fiidiyo kalena luuqa kugu soo diray.
From Karana.
Ay ka sheekeynaysa leeleefowga, ay ka sheekeynaysa waxaas dhan. Cumarow diyaari, baashaan cirkaa la geenayaa. Dhaqan xumada ay sheegayaan istaahil hadda iidaa la dagaalamaysaba, iidaa dhaqan xumada la dagaalamaysa, Soomaalida ku wacyigelinaysa. Haddii aad idinka ka kala dhuumateen
Cod from Karana, from Karana.
Cumar, inta yarta aadhaho kadib nodaar, inta yarta aadhaho. Haddii aad idinka ka kala dhuumateen inaad falanqaysaan xumaanta aad ka digtaan, balaqan raaraaco aad ummadda Soomaaliyeed aad ka wacyigelisaan, haddii aad diideen, Soomaali oo dhan ba idinka badan waa la falanqaynayaa.
Wax laga jara Nan fahantay? Wax laga jara waaye, aad iska soo jara, nan fahantay? Waxaan raaraca weligii ma arkinay.
Sababta waa qaadatay ma idiis
Waxaana qaadanayna niyo.
ها ma aan kala helna falanqays waa aad iyo aad waa saxan tahay. Marka haddii aad diidaan, istaahil ayada intee soo xijaabata, dhexda soo xirata, la dagaalamaysa dhaqan xumada, ummadda uga digaysa, sheegaysa ina waxaan iyo wax lamida aan ummadda Soomaaliyeed loo horsiiday. Istaahil shil gabar iska kaftamaysa, gurigeeda joogta, iska baashaalaysa, mararka qaar intee aad ka xanaajisaan macnaha hidka idin gaarsiinaysa bay ahayd. Naag dhaqan xumo looga barta ma ahayn, naag waxaa shaqo kula ma ahayn. Laakiin tii hooyada dhaqan xumada imaado, hooyada dhaqan xumada qarniga 21aad, Liina Daadax, iskuulada dhaqan xumada, goobaha faxshiga, goobaha makhbaaradaha naagta looga sheekeyn doono, sawiradeeda lagu dhejin doono baa imaado doona la falanqeynaya. Marka aad iyo aad halkaasaa soo dhigay falaqada noo sii daaya style, codkana noo sii daa Cumar.
Mano ani xitaa wallahi dacwa qaba, ma fahantay? Laano indhaha laga abusay si fiicana waxuu arki jiray wallahi qolkii xitaa nalalka ii daareen, ma fahantay? Indhaha laga abusay weligii nolosheeda geed noocaas.
Cumarow, naga daan oo aboono.
Ma naga dhaafaa?
Falanqadeedana. Haa, Qof dumar oo qaldanta waaye, iska dhaafa.
Wallahi saasay ku fiican tahay.
Caadi u falanqeeya, laat sawirteeda naga dejiya naagtan.
Haa, afka la falanqeyna saasay ku macdahaa.
Maasha waa kaasoo Cumar, saasaa loo kala naxariis badan yahay. Gabar fiiri, iyada ilaa hadda stiil ayadoo dumar Soomaaliyeed ku dhegan yihiin, qolal uga furan yihiin, caynayaan, ayadoo jiifta Social media xataa ka nasatay, dalxiis iskaga jirta bay haddana still fiirig ayada hadda kuma sii diganayso hooyada dhaqan xumada oo waxa aragta laga keenay oo macnaha makhbaarada u furnaayeen, haddana still dumarnimo iyo hooyanimo iyo macnaha damiir. Horta Cumarow, adduunka shayga la yidhaha damiirka waa wax weyne moogta, Cumarow. Hadda habrahaas ay dhali karto, Cumarow, qolka ugu furan yihiin gabadhan yartaa 4 sax ku dhegan, ayadoo gabadha oo ka yar dee xataa qalad ha iska lahaato. Istaahil dee malaa'ig maaha, waa bani aadan, qaladadoo ka dhici karaa. Waa gabar Soomaaliyeed, marka qaar haddana waa dumar, xaaladaha ka qaldami kara. Macnaha maxaa la dhihi jiray, isheeg, jirka dumarka iyo jirka ragga sida u shaqeeya xataa shaqo iskuma laha. Marar waxaa jirtaba xataa aan dembiba loo qorinba xagga Ilaahay, waraaqada cad buuggeeda lalaabaa jirta, waxba laga qorin. Marka qof noocaas oo iyaga dumarnimo inay fahmaan meesha laga rabay, macnaha kusii shitay qol ku kala kacsan jiray, macnaha naftooda u gabay, halkan ka yuusi jiray, waa maanta haddana ilaa hadda still way ku dhegan yihiin. Istaahil hadday dhimato xataa teeda Alla u imaado, Ilaahayna ma qaadee, teeda Alla hadday u imaado xataa 6 sano, 7 sano ilaa 100 sano way falanqeynayaan. Saa maxaa yeele way la qabsadeen gabadhan, qalbadooday raacday. Haddii macnaha ay daacad iyo Soomaalinimo iyo dhaqan xumaa lala dagaalamaya ay ka tahay, qoftaas bay falanqeyn lahaayeen. Istaahil hadda waa tanaa dhaqan xumaa. Haddii Istaahil ay hidde iyo dhaqan u leedahay, Cumarow, qoftan aan falanqeynaba aan kusii soconay dhihi lahayd, ma fahanti? Marka Istaahili abaayoy, damiirkaaga wanaagsan iyo dadnimadaada waa waxa lagu quuri layahay, aftahanimadaada, codkaaga quruxda badan leh, dhoola caddayn.
Maasha Allah.
Joker hataa, ma fahanti? Marka intaasaa lagu quuri layahay. Ilaah ku barakeeyo.
100%.
Maya, horta fiiri, horta naagtan
Cumar salaam nabatan.
Waa soo
gabadhan lasoo qarxiyey horta ma qaldanta? Yes, way qaldanta. Waxay dhahdaa mudka ninkeyga waqti la qaadanayo, way qaldantay. Ninkaada hadaa waqti la qaadanaysa, diinta waxay ku fartay inaa issoo qarxiso, isduubtid ma aha. Dadka horta soo duubay oo soo qarxi, macnaha dadka soo qarxiyey way qaldan yihiin oo ceebteeda faafiyey. Ayadana way qaldan tahay iyo ninka yacni isticmaalaya waxay ku qaldan yihiin waxaa waaye, haddii aa baashaalaysiin ma aha in laysduubo, qalad waaye. Because waxaan taleefanka hadaad ku haysatiin labadiinoo is isticmaalayo, beri waa dhiman kartiin, taleefanka niga dhumi karo, waa niga la xadi karaa, taleefantiina qof kalaa gacanta ku qaban karo, fiidiyodii iyo wixii aad ku xareysteen waa la arki karaa. Marka gabadhan aniga taqaad waxaa u dhaha maaha inaad difaacayo, waxba ii maahan, waa Isaaq waaye, anna Hawiya ah, waxba ii maaha. Laakiin waxaa u difaaca waxay tahay qofku wuu qaldamay, ha qaldamo, ma xumo, way qaldantaa, wayna dhaqan xumeed. Qof isduubayo asoo yacni wax talma sameynayo qalad waaye, oo taleefon dad u xareysanayo, ma fahamta? Waa qalad. Because fiiri, ninaa duubay sax, laakiin ninka duubay ayadaa raaliteed naag la isticmaalayo, si kasta oo dareen ay u leedahay ama tintir u leedahay, qasab in la duubayo waa inay dareentaa. Laakiin anyway waxaa laga yaabaa in guriga camera loogu xiro. Waxaa dhici karto camera qarsoon inuu guriga ugu xirtana waa laga yaabaa. Anaga ku dimbaabi karno inay ayada raalita ahayd duubitaanta iyo in camera qarsoon guriga loogu xiray. Anyway hadda qalad way sameysay, way qaldantay, wixii duubay iyo wixii soo faafiyena way qaldameen. Laakiin hadda dumar waaye, in lagu digtana ma fiicno. Beri walaashaa bay qabsan kartaa, adig ku qabsan kartaa, ma fahante? Ninka falanqeynayo caynayo walaashiisay ku dhici kartaa. Adiga naagta gabadhan naagtan falanqeynaysa ay qabsan kartaa dhibaatadaas. Qofka laguma digto hadday wax ku dhacaan. Waxaa laba mid ee noqonay fiidiyodaas inay ayada raaliti ahayd naagtaas iyo in oo kaamero qarsoon guriga loogu xiro ninka isticmaalayo oo ugu xiray, ama inuu taleefon uu ku duubayay oo ayadan ay la ogeed. Iyada haddii la ogeed asoo duubayo horta way qaldantaa, laakiin haddiina la ogeen oo kaamira qarsoon guriga uu ku xirtay asoo isticmaalayana saas oo u duubtayna, ninka qaladka iska leh. Marka saas waaye.
Aad iyo aad.
Taas sug, sug.
Ku soco.
Sug. Lana Anaa taas oga jawaabaysa.
Ku soco.
Sug, wax yar, wax yar. Moohana hala siiyo Asaahil u taageera. I dhegeyso, Asaahil waxay tiri waa qalad. Horta Asaahil waa run, waa qof iska qalbi jilicsan. Walaahi Asaahil waa qof nasab ah. Asaahilay, naagtan iyadoo soo jeedaa la duubo, iyadoo sii jeedaa la duubo, iyadoo saliid isku qumbo isku jubaysa baa la duubo. Waa waxay raalli ka ahayd.
Raxay raalli isooga ahaayeen waaye Astaahiley. Iyadaa tiri iduub, iyadaa tiri markaan sii jeeda oo bahalku kala cararayo iduub, markuu sii jeedo aan sii jeedo iduub, markaan soo jeedo iduub, markaan aan saliidda qumbaha isku sameeyey. Hadda iga dhexgelin.